والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Allah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allah u mahadnaqaynaa nicmadaa faraha badan oo uuna siiyey. Galabta sidaad arkaysaanba waxaan joognaa qayumaadka, gaaraan xerada Dhagaxley. Culimo noo timid oo na soo booqatay oo siyaaro noogu timid baan soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ku abaalmariyo khayr fara badan, dembigoodana Allaha dhaafo. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta mar walba culummada imaatinkeeda dacwada nuur bay u tahay inay mar walba na soo gaaraan oo na soo booqdaan culummadan iyo culummada kale oo keyrkeeda ee gobollada Kenya jooga baan mar walba ka codsanaynaa. Shiikhana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr iyo xertiisa la socotaba jazaaka Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بعد، إلهي mahad iskale. Galabta oo galabtaada ay tahay, taariikhda ku aadantahay 10-ka bisha lixaad, waxaa ka soo gaaray Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaa nagu soo gaaray. Waxaa weye booqasho xerada Dhagaxley. Waxaa leenahay sheekheena Sheekh Aadan, kusoo dhawow xerada, maasha Allahu tacaala, si nabad leh insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Saciid, asagana kelimiisa hadda insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى ayaan u mahadcelinaynaa. Galabta aad baan u faraxsannahay. Waxaan ugu weyn sheekh annaga qaaliga ah noo imaaday. In badan aan u baahnayn inuu noo imaado xerada Dhagaxley. Waxaan filayaa culimadeedii wax ka maqan waa yaryahay. Bannaanka waxaan ugu soo wada baxnay oo meeshan u taagannahay waa qiimaha uu agtanada ka leeyahay sheekh annaga. Waana soo dhoweynaynaa aad iyo aadna maaragtay galabtan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna way noogu weyn tahay galabta. Waa galab maaragtay aan aad u faraxsannahay maadaama uu sheekh annaga Sheekh Aadan uu maanta na soo gaadhay oo galabta na soo gaadhay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay sheekhana soo dhowow, baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo, soo dhowow, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إلهي mahadle, Ilaahay mahadle mahadsan oo soo gaarsiiyey xilligan iyo zamankan daroogna sheekhana Sheekh Aadan Sheekh Saciid oon haddaha ka dhawaayahayna xerooyinka Dhadhaab, xerada Dhagaxley, maadaama hadduu deeri inay ku faa'iidaysada doonaan xerooyinka Dhagaxley ku faa'iidaysada doon sidaasaa may galabtaasi haqawayaan. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، أحسن الله إليكم. Xaqiiqatan aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa culummada, akhyaarta, dhalinyarada, dhammaan dadkii halkaa nagu soo dhoweeyey. Xaqiiqatan xashdi ama kulan intaan leeg ma aanan filaynin, laakiin waa arrin waxa weeyaan aan wax badan idinka mahadcelinayno. Insha Allah maalmaha soo socda waa idinla joognaa. Dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga aad wadaan insha Allahu tabaaraka watacaala waan idinla wadaagaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadhawaaw sheekhana, galabta galabta idin sharaf, culmo iyo maal dhalinyaro ka dhawaay degmada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley ha ka dhawaaw. Adoo dalka laha koo kamari malakiin kulahayn culmada roogta, odayaasha roogan, dhalinyarta roogta, ha ka dhawaaw, 100% ha ka dhawaaw, nuna 100% ha ka dhawaayan insha Allah. Ha dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.